Xildhibaanka deegaanka Faafi ee ismaamulkan Garissa, Cabdikariim Cusmaan Rati, uu la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo weliba sidoo kale brosaabka ismaamulkan Garissa, Cali Bunow Qorone. Isagoo arrimahan ka hadlaya xildhibaanka waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ana waxaan un dhahay un waxaa laga hadlaya siyaasad. Waxaan dhahay ninkii tugna tug waay, ninkan tug ahayna tug maha. Nuurdiina shaqadiisa waxaa waay prosecutor, wuxuu u shaqeeyaa dowladda. Haddii ani aan waxba xadin, Nuurdiin ima qabanayo. Hadduu ii qabto, Nuurdiin shaqadiisu haystaa, dambile maha. Aniga waxaa ii doortay xildhibaan, shaqadeedu waxaa waaye inaan dadkaas u adeego, xoolihii loo keenay aan gaarsiiyo, aan ka warhayo. Marka haddii asaga uu leeyahay dee Cabdikariim Boore buu noogu heliyey iyo Booran, horta walaal waaye, wax noo dhexey anaga ma qab ma jirto. Aan hadda kula hadlaya sodogii waxaa la lahaa Deeqo Macalin Sambul. Wuxuu aaminsan yahay maanta aan kula hadlaya inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka NFD. Madaxweynihiisa wuxuu aaminsan yahay in la dhaho Yaatani oo suldaanka Boran ah oo dhinaca degan nool. Dadka hor saasay walaal u hayeen. Marka waxa Booran dhulkooda galana waa annaga Soomaali markaan. Wuxuu dhahay shir buu ka dhahay, shirna kama dhani. Waxaa meesha daaq u tegay waa annaga, ma baxo maba. Dadkan waa dad walaal oo islaam nala degan, waxay leeyihiin sharci bay qabaan, madax bay qabaan. Aniga ma ogolanay Faafi in layska imaado, layska maamusho. Laakiin ma dhahay Booran ha la laayo, ma dhahay Cawdaq ha la laayo, ma dhahay Coolihan ha la laayo, ma dhahay Samo ha la laayo. Aniga shaqadeeda ma taas. Ninkii wax dilin rabaa see u taallaa. Hadduu waxba dilin dee wuxuu maaragtay uu igu eedanaya. Ani waxba ma dilin, waxba ma hadlaynin, cidna waxba kama hadlaynin. Countyna waadeenna buu u dhexeeyaa. County asaga uu leeyahay maha, county Cabdikariim uu leeyahay maha, nin ninka xigana ma jirto meeshan. Marka countyga waa tarsami, dadkan waa dad wada dhashay. Ninka Ilaahay u qadarana uu heli, ninka Ilaahay u qadarina ma helayo. Cuuliyaankan laga dhigaa duwaagan duwaag maha. Cuuliyan siisa waa dad annaga oo kale ah. Aniga hooyaday waa cuuliyan, hooyaday aabihiis waa cuuliyan, way degan tahay, intay joogtaan kuu geen karaa caaw. Marka dadkan horta dad wada dhashay, kuraha aday doono, laakiin ha ku raadsanin cuuliyahannimo, samudalnimo, codaqnimo. Kuraha waxaa ku raadsataa dadka maxaad u qabanaysaa. Maanta aan kula hadlayo baahida ugu badan waa biyo la'aan ka jirta Garissa County. Biyaha waxay ismaadaan county government. Muu shaqeeyo uu aad dadka u shaqeeya ka hortaagan. Aniga waxba kama hortaagni. Lacagta asaa loo dhiibay, gabarii asaa loo dhiibay, xooggii asagaa haya, asagaa mas'uulka ah. Waxaa la rabaa dadka inuu ceelal u qado, dadka u waraabiyo. Ma aha laakiin inuu dhaho Cabdikariim waa dagaal oga. Aniga dhaarta saa kusuntahay Hashim, waxaa la siiyey bilad sharaf, waxaa i siisay NCIC, waxay i siiyeen nin ammaan inaan ogsoon yihiin. Runtana kama gabanaan, Ilaahay baa risiq ii haya, nin aan ka cabsanna ma laha. Lacagtan World Bank saa ogsoon tihiin waa lacag soo socota muddo. Ani xildhibaan ma ahayn waagi Ilyaasu xildhibaanka baa ka bilaabatay World Bank, Nadiifna oo governor ka ah Garissa County. Marka waxaa loogu talagalay deeq loogu talagalay waa Dhadhaab iyo Lagdera iyo Faafi. Lacagtana waxay ka socon laadahay governor lafsadiisa. Run waxaa la jira nin niman sheegin been baa u qorsan. Saddex waraaq baa la qoray, saddex waraaqoo la qoray hadda wax bilowda maaha, sanad baa ka soo ritay. Laba waraaq baa la qoray. Ninka qoray waxaa waye county secretary. County secretary-na waxba ma qori karo governor horaali ka ahayn. Ani waxaan qabaa CDF baan qabaa. CDF teeda waxa aan raalli ka ahayn ma samayn karaan, inkastoo ani aan saxiixayn sida governor maxba ma saxiixo, laakiin wuxuu dhahayaa heblow heblow iskuulkaas intaas lacag ha la siiyo basir. Waan dhihi karaa, waxaan dhihi karaa ha la siiyo ninkaas Hashim ah, ha dhiso saddexdaas class, waan dhihi karaa. Marka waxaa waaye waan fiirinaynaa dadkii si aan u qaybino. Marka ninka CS ka ah waa nin la amar la siinaayo inuu waxa ayada sameeyo, uu qoro warqadda ayada walba uu qoro. Laakiin hadda waxaan gaarsiiyey arrinka asaga eh madaxweynahan gaarsiiyey. Hadda in la hadlayo madaxweynahana wuxuu dhahay tillaabaan ka qaadaynaa, lacagtaas way soconaysaa si u dhaqsaa badan, tillaabaan ka qaadi, waana kugu soo noqonaynaa. Marka shalay u dambeysay la soo hadleen madaxweynaha, warkii waa la gaarsiiyey. Hadda waxaan filayaa inuu la hadlo governor, uuna u sheego lacagta inuu banaanka maro. Waxay kaloo naga caawinaysaa annaga haddaan reer Faafinay. Hadda Faafi shan MCA baa ka imaataa, shantaba waxay dooratay BBI way marisay. Waxay hadda raalli ka yihiin haddana inay referendum ka shaqeeyaan. Referendum dadkii xoolihii la siinayo gaalada Ilaahay uga soo qaaday yaa diidan tahay, see ku marinaya? Marka waxay adkeynaysaa shaqada madaxweynaha, waxay adkeynaysaa shaqada BBI da. Marka waxaan leenahay governor, lacag badan baa haysaa ummaddan ay leedahay reer Garissa County. Waxaan ku dhihi lahaa aniga Cabdikariim wax nacan kuu qabo ma laha. Haddii runta lagu sheegana sideeda Soomaaliya waxaan qabna anaga, maadaama aan cawd aqahay, ninkan cawd aqahay, inaan u sheegi karin duu khaldan yahay.
Waan isku dayay, waxaan tegey asagaan gooni oo la hadlay, waxaan gooni oo la hadlay geedka annagina laga xukumay Cawdaq. Aniga waxa uma qabay asaga, waxaan leeyahay un lacagtan ummadda ha gaarto, soo dooratee bannaan ka mar. Intaas waa intaan rabo aniga, wax kaloo aan ka rabo ma lacagtaas ayada.
Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waxaa iskaashi dhanka siyaasadda uu dhexeeyey xildhibaanka iyo sidoo kale brosaabka ismaamulka Garissa, balse maalmihii ugu dambeysay ayay warbaahintu isku marinayeen hadalle iska soo horjeedo oo middo midka kale uu eedeynayay. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gool, CBA TV, ismaamulka Garissa, waqooyi bari Kenya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.